Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Oo walaalka Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Fadlan haddii aad ku xidhnayn channelka, fadlan subscribe saar, taaba gambaleelka, lana wadaag asxaabtaada. Soo dhawaada shacabka iyo caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Hoyaalaye, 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 hoye. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Eegey, nin la tumay bay tala gaadhaa bay taa Soomaalidu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkana sheergaraya. Waxani waa horta waa mid subxaanallahi, runtii waana wax laga naxo wey in maanta ummadda Soomaaliyeed wixii is walow aan anigu markii horeba kasii digay oo aan sii sheegay raggan meesha isugu tegay dan guud nin wadaa inaanay jirine, nin waliba uu dantiisa gaarkaa u wato. Eegey, balse waxa maanta su-aashu taallaa, talow yaa eedda la saaraya? Ma maamul goboleedada la saaray? Ma dowladda dhexaa la saaraya? Ma Farmaajaa la saaray? Ma Deni baa la saaraya? Ma Axmed Madoobe? Ma Xaaf baa la saaraya? Dhibaatada maanta ka dhacday geyga Soomaaliyeed iyo shirkii intaas oo maalmood loo fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ka dhursugaysay oo aanu isha ku haynay, xaguu ku dambeeyey? Eegey, xaggee buu ku dambeeyey? Maanta shirki waa lagu kala kacay, waana la kala hadaafay oo waa la kala tegey. Nin walibana maamulkiisii iyo degaankiisii buu dib ugu noqday. Laakiin anuu eedda ugu weyn caawa waxaan saaraya dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynahan saaraya, cidda tanaasuli weyday ee tanaasulka diiday ee wax walba ka soo horjeestay ee la rabay inay wax dhimrisaa dowladda dhexeed horta, khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Waxaan ognahay shirkii lagu kala kacay iyo wixii ka soo baxay. Maxsuulku wuxuu noqday in dan ummad Soomaaliyeed wax la yidhaahdo inaan laga taline, nin waliba iska dhicin iyo xiniyo taabasho iyo dhafoor taabasho in shirkii kusoo dhammaaday. Wax walba oo xal noqon lahaana, wax walba oo xal noqon lahaana in la diiday oo laga soo horjeesto, dowladda dhexe ay ka soo horjeesatay. Maanta maamul goboleedadu waa saxan yihin, siiba Axmed Madoobe wuu saxan yahay oo wuu saxan yahay oo wuu saxan yahay. Gari allay leedahay, xaqiiqada iyo runtaanuna sheegayna. Waxaad kaloo idiin sheegaya Etoobiya, waxaan arkayay qaar waxay soo qorayaan kooxda nabadii nolol taageerta, waxay dhaheen madaxweyne wuxuu diiday in dad shisheeye soo dhex galo. Etoobiya hadda looga yeedho, dhammaantoodna Etoobiya ay tegi doonaan macal madaxweynaha. Waad ogaan doontaan, macal madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha ilaa maamul goboleedada dhammaantood waxaa looga yeedhay Etoobiya. Abiy Axmed baa u yeedhay, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa soo qorayay inay ka soo degayaan Etoobiya, Addis Ababa inay yimaadaan. Aawey masiirka marka ummadda Soomaaliyeed? Taladii madaxweynaha loo dhiibay me? Madaxweynuhu midda kale markuu leeyahay talaan kula noqonayaa, cid baa la soo war madaxweynuhuyuu la tashadaa horta? Madaxweynuhu cidda uu la tashanayaa yay tahay? Cidda madaxweynaha ka sarraysa oo madaxweynuhu la tashanaya wa ayo? Waa ognahay oo baarlamaan lama tashado, waa ognahay oo cid kale bal yaa weeye? Maanta lama oran kara baarlamaanku madaxweynuhu la tashanayaa. Madaxweynuhu cidduu la tashanayaa wa ayo? Su-aal kasta oo waxa weeye shirkaa dhexdiisa layska weydiiyo ama hadal kastoo adkaada, taa tali tashi baan ku noqonaya. Cidda lala tashanayaa ma koox gaara oo Muqdisho fadhidaba? Ma koox gaar oo Villa Soomaaliya fadhidaba? Ma kuwa talada xun madaxweynaha siiyaba? Yuu yahay madaxweynuhu shaqsiguu la tashanayo? Cidda uu madaxweynuhu la tashanayaa waa ayo? Waa su-aal meesha ku jirta wey. Meeshan dalkan madaxweyne waxaa ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagaa ah madaxa ugu sarreeya, saxiixa ugu dambeeya dalkana isagaa leh. Ciddan baase madaxweynaha hoos fadhida ee madaxweynuhu mar walba leeyahay waa la tashanaya waa ayo? Teeda kale, maanta haddii maamul goboleedadii tanaasul la isugu yimi oo shirkii uu socday oo waxa weye war meeshan diga iyo dambas baa la kala miisanaya, diga iyo dambas baa la kala miisanaya. Haddii Axmed Madoobe lagu eedeynayo Kenya inuu waxa weeye Kenya la jiro, waa beeno, horta waxba kama jiraan. Nin Kenya la jira ama nin wax diidaya nama yimaado shir, tanaasul lama sameeyo. Laakiin Etoobiya cidda ay maanta heer ay gaadho Etoobiya inay tiraahdo maadaama aada heshiin kari weydeen.
Farmaajow, adiga iyo maamul goboleedaduba waa inaad ka soo degtaan Addis Ababa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtii waa wax laga naxo, waa wax laga naxo, waana wax laga yaqiiqsoodo wey. Etoobiyaan xabashi uraya inuu yidhaahdo haddaad heshiin weydeen aniga ii kaalaya, oo madaxweynihii dhammaaya dalka Soomaaliya uu tanaasuli waayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga waayo tanaasul laga waayo. Nimankan maamul goboleedadu waxyaalo badan bay ka tanaasulayaan oo ku qasban yihin, laakiin madaxweynihii haddii la mari waayo, haddii su-aal kastoo madaxweynaha la weydiiyo uu leeyahay waan la soo tashanaya, yaa lala tashanaya? Madaxweynaha cidda la talisa ee baase hoos fadhidaa kuwii talada xumaa ee jarka ka ridayey, ee Itoobiyaanka madaxa u geliyey, ee dekedaha kula taliyey, ee wax walba oo ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu qaban lahaa ciddii cagaha haysa miyuu madaxweynuhu talo ula noqonaya? Dowladdanu way fashilantay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisu way ku fashilmeen shirkii Garoowe. Wax kasta oo maxsuul kastoo kasoo bixi lahaa ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaana wuu ku fashilmay. Maanta waxaan dhegaysanayay nimankii maamul goboleedada ahaa shiro jaraa'id ay qabteen. Wallaahi nimankaasi si daacada, wargaal dil baa liyi gartiisana si daacadnimo leh oo raganimo leh oo dadnimo leh bay nin waliba wixii jiray ee meesha ka dhax, xitaa niman wax qariya ma, weliba Axmed Madoobe nin wax qariya ma. Wax walba oo jiray qodobada, xitaa markii hore shirka markii la tegay madaxweynuhu wax ajanda ah uu sitay oo uu raggaa ula hortegay maba jirinba. Ajandahoo dhan ba waxa lagu sameeyey shirka gudihiisa, hadday arrimaha shidaalka tahay, hadday doorashooyin tahay, hadday wax kale tahay, intaba ajandaha shirka gudihiisa lagu sameeyey. Dowladdu wax ajanda ah oo ay wadatay ma jirin. Eege, wax ajanda ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay wateen oo ay la tageen shirka ma jirin. Waxaan faashil bay iska ahayd, waa la iswada ogyahay. Tani qadifad bay ku wada fadhidaa. Wixii maanta Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho ka dhacaya sikin baa lagu ogaanaya. Markii la waday, la waday, la waday, la waday oo arrintu meel fiican ay marayso, oo ninkii Xaaf ahaa xitaa maamul goboleedada isugu tageen oo layidhi niyow Xaafo, waxyaalaha qaarkood ka tanaasul oo dalka u tanaasul oo dadka u tanaasul, ayaa Axmed Madoobe laga bilaabo. Bal in dowladdu qulqulato iyo dhibaato iyadu ay wadato, anuu horaan u sheegay, Nabad iyo Nolol horaan u sheegay, wallaahi gudinta ay isku dilayso gacanteeda ku sidataa. Madaxweynuhu isagaa boqnaha isjaraya, waxaana boqnaha goynaya kuwa talada xun ee la fadhiyo hoostiisa fadhiyo. Iyadoo Xaaf arrintiisi lagu jiro oo arrintii meel fiican marayso oo laleeyahay Xaafo wareea edab yeelo oo madaxweynaha ka dambeey oo arrinta la dejinayo, ayaa Kismaayo laysku qaaday oo Seeraar loo diray. Waa ogeydan wixii ka dhacay, in laysku farasaari gaaray. Shirki waa la waday, la waday, madaxweynaha bag iyo bacbac baa la mariyeyoo wax tanaasul ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eegay, tayda aniga taydu ha idin marto waxaan ahayn waa laga waayay. Wax kasta oo lagu heshiiyo laga wada hadlo, saacad kadib wixii waa bedelan yihin. Waxaan la yaabanahay marka madaxweynaha ciddan taladan siinaysa ee miiska hoostiisa ku jirta ee saacad saacadda usoo wacaysa tolo waayo. Dalka miyaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahayn? Miyaanay maanta u baahnayn inuu u tanaasulo dadka? Miyaanay maanta ahayn inuu dhimriyo? Maanta miyaanay ahayn xilli awood iyo aniga wax walba qabanayo iyo caylays aflagaadeeyo iyo khilaaf maalin walba joogta iyo dalka Soomaaliya kuma dhismayo, ummadda Soomaaliyeedna uma baahna. War runta qaarkeed waa la qariyaa, marmarka qaarkood adoo lagaa gardaran yahay ayaa la tanaasulaa, oo waxaa loo tanaasulaa dalka iyo dadka loo tanaasulaa. Bal madaxweyne aan tanaasul lahayn, bal dowladdan aan tanaasul lahayn, bal dowladdan oo madaxweyne dhan oo aan intaa in la ciddi uskageed ka tegayn oo aan ka tanaasulayn, iyo taageerayaal maqiiqan oo cay iyo aflagaado ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda iyo siyaasiyiinta halkaa cay ula soo fadhiisanaya oo wax allaale iyo wax ku dhex jiraa aanay jirin. Eegay xaggee marka ummadda Soomaaliyeed? War waxa kan wixii la dhoodhoobi kara waa la dhoodhoobay, intii wax la wadi kara waa la waday, intii wax la dhiraandhirin kara waa la dhiraandhiriyey. Maanta meeshii u dambaysay bay maraysaa. Dowladduna way ku fashilantay ummadda Soomaaliyeed inay isu keento. War wax kale iska daaya, nimankaas waxay ku murmayaan wixii aanu labada sano dowladda usoo sheegayn.
Sanadkii 2018-ka iyo 2019-ka waxaanu lahayn, war dastuurkan ha la dhammaystiro. Xitaa maamul goboleedyada waxay leeyihin, war dastuurkii annagana xaqayagana siin lahaa, dowladdana xaqooda siin lahayd, ee annaga iyo dowladdana kala guri lahayd, jeebkaa lagu sitaa oo cid dhammaystiraysa iyo cid u shaqaynaysaa midna ma jirto. Waan run. Aawe dastuurkii Soomaaliya ee qabyo qoraalka ahaa? 2 sano iyo dheeraad ayay socotaa dowladdani. Wax dastuur la dhammaystiray miyaad aragtay? Iska daa duba heshiisiin iyo dad laysu keeno iyo ummad walaalowda iyo waxaa halkaa iska dhig. Aawe dastuurkii may? Dastuurkii dalka lagu xukumi lahaa ee Farmaajo iyo Khayrana xaqa siin lahaa, maamul goboleedadana xaqa siin lahaa, ee kala xadayn lahaa me? Maamul goboleedadii baa weydiinaya. Inagu maamul goboleedadaynu haynaa, Axmed Madow baynu saarannahay, Dani baynu saarannahay, rag baynu iska maagana. Iyagii baa waxay leeyihiin, war dastuurkii annaga iyo dowladda waxna kala odhan lahaa aawey? Aawey ayay leeyihiin. Aawey dastuurkii annaga iyo dowladdana kala guri lahaa me? Ilaa iyo hadda wax laga qabtay miyaad aragtay Soomaaliya? Maanta shirkaa Garowe loo tegay, 7da casho loo fadhiya ee fashilmay ee lagu kala tegay, iyo maanta ciqdiga iyo xumaanta ummadda Soomaaliyeed la kala dhex dhigayo, aawe dastuurkii Soomaaliya? Dastuurkii waxaan kala guri lahaa oo qof walba xaqiisa siin lahaa me? Ma jiro. Waa in indhala oo dowladda garya gardara iska ta Axmed Madoobe dusha iska saaray. Axmed Madoobe Kenya haddana waxayba soo geliyeen sheeko ah, Axmed Madoobe Kenya soo dirtayo, Axmed Madoobe waa la kicinaya. Waryaare, Axmed idiin sheega, maamul goboleed dhisan iyo nidaam dhisan iyo sharci iyo kala dambayn ayaa Kismaayo iyo Jubbaland iyo gobollada Jubbaland ka jira. Nabad bayna ku ceeshayaan. Ma fahmaysaa? Cidda qalalaasaha iyo dhibaatada iyo fidmada wadda oo aan garigelayn garna ka baxayn waa dowladda dhexe. Maanta Xasan, ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayr iyo Dhoobo Daarood oo kala shakiyey, guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Dhoobo Daarood iyo ninkii Xasan Cali Khayraha oo kala shakiyey oo elaboorka milaa Dhoobo Daarood oo elaboorka ka soo baxay iyo Xasan Cali Khayro si cararayo elaboorka uusii socdaa iska hor yimi. Xasan Cali Khayr atooraha yar ciid sidiisuu ciidankii hararaha iska dhigayo, ciidan lalayo qoryaysato, ma garanaysaa? Iyo Dhoobo Daarood oo ka soo baxay elaboorkii waa la iska hor yimi. Isku weer baaba laga qabtay staafkii Xasan Cali Khayr, isku weer baaba laga qabtay, qoryaaba saa lagu qabto. Dhoobo Daarood baa soo baxay. War ma war dhulkaa joogkaa joogkaa waa staafkii ra-iisul wasaaraha. Xataa dowladdani wax kale iska day, dhabada caadi, waddada caadiga markay marayso sida jinkay u martaa, si caadiya oo nidaam oo waxa weeye kala dambaynay ma jirto. Waa maqiiq maanku Xasan Cali Khayre oo maqiiqan baa eelaboorka Garow wadda fiiri iyo Dhoobo Daarood oo ka soo baxay iyo niman qorya saa uu sito ordaya. Labadii staafa tireefyadii baaba loo kala jeediyeyba, nin walba kaa jiqilkaaba qori laga saaray. War Dhoobo Daarood baa soo baxay. War balukaadiyo nimankan maxaa ahay? Waa laga waa staafkii ra-iisul wasaaraha. War nabadgale haajira baa layihi, bal Muqdishadiinii idinkoo nabad qaba liyo Muqdishadiinii taga. Labada nin marka ma aragtaan? War labada nin ma aragtaan? War ra-iisul wasaaraha iyo weliba anu maanta madaxweynahan haystaa oo waxa weeye ra-iisul wasaaruhu de waa xukuumad, waa golo fulineed wey. Maanta Dhoobo Daarood wuxuu qabtay shir jaraay, wuxuu yidhi, war haddii golihii fulintu ay waxba qaban kari waayeen, bal annaga baarlamaankaan isu tegayna. Bal hadda xaaladdu waxay maraysaa baarlamaankii maamul goboleedada iyo baarlamaankii dhexe ee dowladda dhexe inay hawshan galaan bay maraysaa. Yacni waa meeshii ugu dambeysay. Yacni haddii laysmari waayo oo rag iska dhicini hadday ku gasho, sowma ogid? Wuxuu yidhi ninkii jira, rabbi ka baq iyo rag iska dhici meel ma wada galaan. Inaad rag iska celisid iyo inaad dembi iyo dhiig iska dhowrtid way kala fog yihiin. Waxay dowladdii Soomaaliya iyo madaxdiiba kusoo ururtay maanta in maamul goboleedadii tanaasulaan, in maamul goboleedadii lalahaa fidmay wadaan, iyagaa gardarrada wada, Axmed Madoobe, Cabdilaahi Xaaf waa tu wixii lalahaa. War nimankaa inta dhibaato loo geystay baan idin sheegay. Xaaf ninka la yidhahdo maamul goboleedka Puntland, Galmudug buu madaxweyne ka ahaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin baa la dul keenay isagoo madaxweyne ah ayaa nin la dul keenay oo waxaa la yidhi ninkan madaxweyne aadu meesha waxba kama jirin. Magaalooyin laysu soo macaaniyey oo laysu soo dhaweeyey ayaa dablaqsii kala dhex dhigay.
Cadaado iyo Dhuusamareeb baan is arki karin, Cabudwaaq iyo Cadaadaan is arki karin, Guriceel iyo Cabudwaaq baan is arki karin. Wuxuuba haddana waa maamul goboleedka Galmudug oo madaxweynaha oo ah Xaaf. War ninkana xasaanad buu sidaa, waa la doortay shalay, meesha waa yimi, maantana hadduu ka tagay xitaa si nadaama oo sharaf loo kala dambayn leh inuu uga tago buu mudan yahay. In la yidhahdo warniyo waa ku mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay, wixii aad qabatayna Xaafu waad ku mahadsan tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, doorashaa la qabanayaa, shaydaanka iska naar, halkaaga sana ama sideedaada biloodna waan kugu daraynaa, hal sana wixii ka dambeeya niyow iska tag. Laakiin dowladda Soomaaliya go-aankeedu waxa weeye meel walba in ay geysato nin iyaga yes man u ah. War siyaasaddu nooca maaha. Eegay, wuxuu yidhi maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haad kaala goyn. Eegay, wax yes man adduunka nin yes man noqdaahi ma jiro. Si kasta aan kuula jiro, maalinta fikradaynu iska hor yimaadaan dee waan kaa hor imanaya oo kaasoo ile qoriguma haysid aniga, xabsina kuguma jire. Eegay, waa sidaa aanu shalay nabad iyo nolol iyo dowladda iyo markay wanaagsaneen aanu u taageerayn, maantana aanu uga soo horjeedno nidaamkeedii siday wax u waday khaldan, oo markay khaldantaanu leenahay wardood khaldantiin. Xaaf waxaa la dul keenay nin isagoo madaxweynaha Galmuduga adduunka xaya bal dictaateeriyadda intaa leeg idinku eega. Nin baa la dul keenay oo la yidhi kanaa madaxweyne ka. Waa taasoo dowladdii way waday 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 waday, way dhaqaajin kari meel ay u dhaqaajisa. Markay waday gar bay noqotay caashaqu buu yidhi Samatar inaan daba gurgurtaa. Waa la isugu yimi dowladdii garadkay soo laadlaadata. Waxaa la yidhi war aan tanaasullo, bal aan wada hadalo. Xaaf wuxuu yidhi war wixii loogaa baad igu samaysay, oday Soomaaliyeed baana, sharaftii baad iga qaateen, cimaamadii baad iga tuurteen, waa qayla dhaamiyey, tolla ayay baan idhi, yaa Axmed Madoobe, yaa Dani, war raggaasaa iga kinriday, aniga teella iimaydan dhigane. Eegey, teella iimaydan dhigan, laakiin raggaasaa iga kinriday oo aan u qayla dhaamiyey. War in maadaryaalo maanta aan wada hadalo tanaasul oo qulqulatayga dayo, oda weynoo soo jireena baan ahay. Ma fahmaysa? Maya. Waxaa la yidhi waa inaad taasaanu anagu war waa runoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu xasaanad bay leeyihiin ka weyn maamul goboleedada, dalka iyagaa madax ka ah, laakiin macnaheedu maaha inay dadka ku tuntaan dee. Macnaheedu maaha qof walba inay jiqiilka kaga istaagaan. Macnaheedu maaha waxaan aniga ahayn ma shaqaynayaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay isu soo jiid buu u baahan yahay iyo dadkan laysu sabo. War anigu niyo mucaaradnimadaydu waa mucaarad wax saxaya wey. Anigu wixii khaldan ma qaato, qofna anigu kama hamrado, walaa sheekada yare niicdaaye xaafadahan yare ooye meelaha ka baroranaya. Anigu qof Soomaaliya oo maalin cad dhasho, maalin jimcaha dhashay baan anigu, oo xaqiiqada iyo runta aan ka gaban. Cadli baa laygu yimaada aniga, cadaalad baa laygu yimaada aniga, cadaalad ayaa laygu yimaadaa, dulmi aniga layguma yimaado. Maamul goboleedada haddii laga gardaran yahay, waxaan leeyahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay, waa laga gardaran yahay. Haddii ay gardaran yihiin, waxaan leeyahay waad gardarantiina, dib u fadhiista. Sababto anuu dalkayga iyo dadkaygaan jeclahay, anuu waddankan rajo ka qabaa. Anugu nin haddeer yimi kuma suntani anugu qofkan moogta, aabbahayna ma dhalina moogta. Eegey, qofkan waa qof Soomaaliya, hadduu khaldan yahay wuu khaldan yahay, hadduu saxan yahay wuu saxan yahay. Maanta madaxweynuhu wuu khaldan yahay, shirkaa fashilmayna dowladda sabab u ah. Anaa hadda idin leh waxay ku saxan yihiinna oo dowladdu ay hadday berri wax saxdo dowladdu oo ay tanaasul samayso oo ay tirahdo waa khaldannay oo arrinta ay hagaajiso, dowladda waa la taageeraya, waana taageeraya. Waxaa leeyahay waad saxantiin. Yaa masaakiin foqol mas dad la haysta abaatiin oo madaxa laga haysto oo aan maskaxdoodu xor ahayn, waana waxa dalka Soomaaliya halkaa dhigay. Nin baa wax allaaliya wuxuu doono qasaya, eegi, wax allaaliya wuxuu doonuu samaynaya, waxaa leeyahay waa saxan yahay. Adduunku dhinaca kale u rogaya, waxaa leeyahay waa saxan yahay. Haddaad tirahdo war shalay sawdigii lahaa ninkani waa fiican, waa run. Shalay hadduu anugu haddaan hadda fiicnahay, waxaad i odhanaysaa war Boodhari waa fiican yahay. Haddaan khaldanahayna, waxaad odhanaysaa Boodhari wuu khaldamay. Anuu adiga yacni kuma suntani oo aniga dee waxyi kugu soo degay ma ihi moogta. Haddaad khaldan tahay, Ilaahay qur-aankiisa iyo aayaadka uun baan isbedelin oo aan waxba laga bedeli karin, laakiin fikir bini aadanku wuu isrogrogaa. Qof maanta saxan baa beri khaldamaya, waa inaad khaladkiisa u sheegtaa. Laakiin dadku qaar addoona baa jira, addoon moogta, Oo maskaxda laga addoonsado oo qalbiga addoonka ah oo aan fikirkooda iyo garashadooda iyo caqligooda aan cabiri karin oo aan codkooda aan guuxi karin oo sida bisadaha nyawnleeya oo baqa oo hamrada. War indhahayga fiiriya, ma nin hamrada idinla ekaanu? Bal si fiican u fiiriya, nin hamrada miyaan idinla eka? Eegey, ma weji miskiin baad igu aragtaan iyo nin jilicsan hadalkiisa? Eegey, waxa xaqa ah iyo cadaaladda ah oo runtaa baan anu halkaa la soo fariistaa. Xaaf waa laga gardarnaa, markii horena waa laga gardarnaa, haddana waa laga gardaranya. Maxiniin baa la iska jeexaya, haddana waa laga gardaranya. Axmed Madoobe markii horena waa laga gardarnaa oo dowladdu waa ka gardarnay, haddana way ka gardarantay oo waa kuwa qulqulatada Jubbaland iyo Kismaayo dhibaatada ka wada Seeraar u diray. Hadda waxaa la sheegayaa in xitaa hab qabiil iyo ciidamo iyo wax la ururinayo oo la rabo Jubbaland dagaal la geliyo. Haddii Jubbaland dagaal ka dhaco, dowladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uulka ah iyo Xasan Cali Khayre, labadooda loo qabanaya oo mas-uulka ah. Eegi, haddii intaa in la Kismaayo oo buuqa barbalema uu ka dhaco, dowladda dhexe ee nabad iyo nolol isku magacowday ayaa loo haystaa oo loo qabanaya. Waxaa dadka halkaa dhigay, dadka Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay oo aan dowladnimadeeni, qarannimadeeni, sharafteeni u weyne mataqaanaa, waa qof khaldan oo la taageerayo. Bilaahi calaykum, waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan, waa bil khayr, waa bil layscafiyo, waa bil dambi dhaafa, waa bil Ilaahay leeyay. Meeshii la rabay dadka Soomaaliyeed in laysu, war dadkan miyaanay soomin horta? War madaxda Soomaaliya miyaanay soomin? War dadkani miyaanay Ilaahay ka baqayn? War dadkani qabri iyo qiyaamo miyaanay xasuusanayn? War waxaan iska dhicintani faa'iide ma leh. War ummadda Soomaaliyeed oo laysu keenaa faa'iide leh. War dadku wadajirkaa wax lagu yihi. War Ilaahay baa Qur-aanka isugu leh: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay baa Qur-aanka isugu leh. War ummad yahay Islaamka haya kala teginaya, xablun waaxid noqda, hal xadhig noqda. Dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo ehela oo wada dhashay oo xidid iyo xigaala la kala goynay. Anna wuxuu yidhi: "Tii horeaan hibanayay, tanna may hor taallaa. Tii hore ayaan hibanayay, war tanna may hor taallaa." War markii hore aanu federalismka la yaabanayn oo 4.5 ka la yaabanayn oo inkaarahan la yaabanayn oo dadkan qabaa'ilada laisu raacinaya la yaabanayn, tanay dowladdii dee kusii dartay, madaxdii dhammayd aan u hanweynayn oo waxbay qabanaysaa. Oo kaa maanta yacni rajada dambe aad sugaysaan Soomaaliya anigu ma garan karo. Rajada aad sugaysaan ilaa madaxweynihii, ilaa ra-iisul wasaarihii, ilaa maamul goboleedadii, ilaa cid kastaba isugu tagtay Garowe, biayi natiija, biayi nihaaya miyaad haysaan? Maxaad haysaan maanta? Wax natiija ah miyaad haysaan? Wax nihaaye ah miyaad haysaan? Wax sulux iyo maxsuul ah miyaad haysaan? Waa maya jawaab. Waa taasoo abada ah. Marka waxaa la yidhi: ninkaan quusan naftiisaa quusa, ninka aan quusanin wallaahi naftiisaa quusa baa la yidhi. Cidda maanta weli rajo kasii sugaysa dowladda Soomaaliya ee rajo kasii sugaysa, anugu dee ma garanayo. Tii Alla waa gaar, laakiin ninka jira wuxuu yidhi: "Biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huubo." 7 cashay soo fadhiyeen nimankaa garhkii gafuuradu caddaadeen. 7 casho bay soo fadhiyeen. 7da casho dan ummadeed haddii ay isu hor fadhiyi lahaayeen, maxaa inaga bii lahaa? War hal iscafiyaa la dhihi lahaa, war gacmaha isqabsano, war shaydaanka iska rnaano, war waa bil Rabadaan, war ummadda Soomaaliyeed, war dadka biyasiiya, war dadka ceelaluqoda, war masaajidada dhisa, war dowladnimada, war qaranka. Iyagoo shaarubaha iska dhunkanaya ayay soo bixi lahaayeen, iyagoo shaarubaha iska dhunkanayay soo bixi lahaayeen. Laakiin bimacnaa waxa weeye dan ummadeed meesha looma fadhiyin wey. Labadeeda sano haddaan ahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, labadeeda sano aan ku darsado. Xaaf haddaan ahay anigu 3 sanaan rabaa. May, adiga sanad baan ku ogol lahay. Dani aniga afaarahayga soo gelinay, bajajkayga dhinaca ii saara. Axmed Madoo hooy, Axmed isheega Kismaayo anigaa xoraystay, ha ku soo degdegina, aniga ogol. Intaasunbaa meesha loo fadhiyay. That's true. Afka qalaad dhabta iyo xaqiiqadu taa wey, xaqiiqada iyo dhabtu taa wey. Nin waliba Xasan Cali Khayre, Farmaajo, ninka la yidhahdo Dani, Axmed Madoobe, Waare, odaga yare Lafta Garan, isku soo wada dub ilaa Xaaf, nin waliba dantiisa iyo muraadkiisa gaarkaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga maqanayn meel dheer ma jooge, muraadkayga gaarkaa," buu yidhi. Muraadkooda gaarkaa bay raadinayeen. Wallaahi baanay u jirin shaksi ka fekeraya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysta. Dadkiinan waalanee jibaysanee la waalay, ha Axmed Madoobe, Farmaajo waa weli hal wax allaale iyo waxaa laydin sheegayo in yaroo qabyaalada dilooto ima xayawaan oo bukaan socdaa oo liita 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 liita, bukaan socodka liita ah Oo dad dee qabyaaladu dilootay iyo in yaroo dad Soomaaliyeed oo iska jibaysan oo la kaxaysanayo waalan wey. Laakiin xaqiiqadu waxaa la yidhi dadka waxa ugu ayaan daran kooda wiilka ugu indha dheer. Dadka ninkii ugu indheer garadsan baa ugu ayaan daran. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu ayaan daran ninkii dantooda u sheega. Kaasay nacas u yaqaanin, kaasay wuxuu yaqaanin fidmowade, kaase wuxuu yaqaanin nin xun inuu yahay. Waa ninka dantooda u sheega, waa ninka yidhahdo war dalka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed burbur bay ku jirtaa. Waa ninka yidhahdo war siyaasiyiintu waa daalimin. War waa ninka yidhahdo war walaalooba. Waa ninka yidhahdo caawa haddaan halkaa lasoo fadhiisto, reer Qansax waa sidan, reer Qurac waa sidan. Waxaan ku yidhi hambalyada laysoo diro, geesi baa tahay, maalintaad naga dhalatay wiil baa naga dhashay, libaax baa tahay, saad ugu tuftay baanu arkayn. Qabyaalada Soomaalidu way u durbaantumaan. Allaha ay caabudaan ay maanta u sooman yihiin iyo diinta ay haystaanna waxaa kaga weyn 1070 jeer qabyaalada. Carigaa igu beenan karaa. Maanta soo Ramadaan maaha? Soo ma soomanin? Sow Ilaahay uma afxidhin? Wallaahi cadaaladda haddaynu dib ugu noqono oo qalbiyadooda, Ilaahu yaa qalbiyadooda saa u jeexo oo dadka daawasiiya, dahrigooda waxaa ku jira, dunjigooda hoose waxaa ku jira, yaa kala jeexa, saa intuu kala jeexo ummadda daawasiiya. Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqadaad ogaan lahayd. Dadkani diinta ay sheeganayaan inay halkaa ka tahay baad ogaan lahayd. Way af xidhan yihiin, waa sooman yihiin oo waa salaadayaan, haddana aqalbu qaa'ib wa jismu xaadir wey. Aqalbu qaa'ib wa jismu xaadir. Eegi, qalbigoodu waa maqan yahay, qabyaalad iyo qurin buu ku maqan yahay, waana la soomay. Aaway madaxdii soomanayd ee isu timi? Mid weliba haddaa weydiiso waxa lagu oranaya hadda Farmaajo salaadu kama tagto, waa sax. Khayraf salaadu kama tagto. Axmedowa waaba shiikh, waana ka daran Xaaf. Waxa weye marmar buu iska yar qaylaa mooyaane waa wadaad, waa rugcadda, haddana waa sooman yihiin. Aaway soonkii marka? Salaadii aaway? Asalaatu tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. Aaway salaadii? Risaaladii la saaray meeday? Mas-uuliyaddii meeday? Aaway mas-uuliyaddii? Qofku markuu Ilaahay ka baqayo oo qabrigii qiyaamo xusuusanayo oo salaada uu tukanayo saamayn ku yeelato, ummaddu dadkiisu u naxa. Uulal amrigu waa ka naftiisa ka horraysiiya nafta shacabka. Ninkaasaa ulal amriya, ninkaasaa ulal amriya, ninka ummadiisa u naxa, dadkiisa u dhimriya, isagoo gaajaysan shacabka wax siiya, ninkaasaa ulal amriya. Nin taagan weli anigu waxaan doonayaa haddaan ahay madaxweynaha inaa markayga la qaato, haddii la qaadan waayo qush male, qac male. Ha Axmedow digtoonow, tayda yeel Axmedow. War anigu de maxa adeer marka wax iska celin ku gasho, aabbaha baad iska celinaysaa, adeerkaabaad faraha ku taagaysaa. Adeer rag iskuraya xiniya waa lees xiniya taabanaya, eegi, waa lees xiniya taabanaya, waad iska celinaysaa. Ninkii ku dura waad duraysa. Aaway marka? Aaway mas-uuliyaddii meeday? War soonkii salaadii mee? War islaamnimadii meeday? War diintii meeday? War bil Rabadaan maanta lagu jiro haddii ummadda Soomaaliyeed loo tanaasuli waayo oo ummadda Soomaaliyeed madaxooda loo heshin waayo oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban, hooyada gaajaysan, ta agoonta haysata, tan baryootamaysa, kuwaan afurka geysan karin, kuwa xanuunsan, kuwa dhimir kala, kuwa badda ku dhimanaya, dadkan dacalbasarka, ummadan gumowday ee sharaftii karaamadii ka dhacday ee dadnimadii baaba'day ee xaqoodii la cunayo, aawe tanaasulkii? Maantoo kale ma maalin lays qabsadaa? Haddii Farmaajo uu yahay madaxweyne xalaala, haddii Farmaajo muwaadin yahay, haddii Xasan Cali Khayre muwaadin yahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta waxa dhacay mayay dhici lahaayeen? Loogow marag buu ninkii jiro, loogow marag. Haddii nimankaa maamul goboleedadu wax walba intay dowladdu ka tanaasultaada haye, sida ubad iyo waalid hadday u wada hadli lahaayeen, do you know inay wax khaldami lahaayeen? Do you think inay wax khaldan lahaa? Maxbaa baabi'i lahaa? Waxbaa inaga xumaan lahaa? Eegey, waxbaa baabi'i lahaa? Macid baa isdiidi lahayd haddii waalid iyo ubad oo kale ay dowladdiiyo wada hadli lahaayeen? Wallahi inaanay waxba xumaateen oo bilaahi waxba xumaateen. Laakiin waxa meesha lagu yimi ayaan markii hore xalaal ahayn. Heshiiska markii hore lagu yimi aan xalaal ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibaatadooda iyo dhiigooda iyo dheecaankooda in laga faa'iido mooyaane cid asxaan u samaynaysaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay u bateen, waan Soomanahay, ma doonaya inaan ku dambaabo oo aan afkayga cay ka soo baxdo, laakiin waxaan idiin sheegaya dadka Soomaaliyeed damiir ma leh. Dadka Soomaaliyeed diinta afkay ka sheegtaan. Dadka Soomaaliyeed garasho iyo caqli male. Dadka Soomaaliyeed wax walba qabyaalada kaga weyn. Caawa Farmaajo haddii aad maagtid oo kasoo horjeesid, beeshiisa oo dhan baa kusoo aflagaadaynaysa.
Xasan Cali Khayre haddaad maagtid, beeshiisa ku aflagaadaynaysa. Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo Dani la mid. Cid isweydiinaysa, dhalinyaraynu nahay, waxbaynu barannay, waa laynagu soo tiiriya tacabeelay, mid maadi iyo mid diiniyaa layna baray, qur baynu usoo baxnay, bad iyo saxaaraynu soo marnay, tii dheerad baynu soo jiidnay, carab iyo cajab bayna garaacday, cid walba wayna bahdisay, qur baan nimi, Yurub baynu soo galnay, Maraykan baynu joognaa. Eege, cid ku fakeraysa ama dhalinyaro is odhanaysa, "War waxaan dhibaatadani maxay ii gaadhay aniga?" Waa inaad su-aasha isweydiisaa. Ee kulli shay lahaa sabab, qadarka alla wey, Ilaahay waa sax, qadar wuu jiraa, laakiin kulli shay lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Yaa ilma hana dambaajinin, wax waliba sabab bay leeyihin. Maxay waxaan kugu gaareen? Yaa kuu geystay? Xaggee lagaaga soo dhacay? Dhibaatadu xaggee kaaga timi? Seed uga bixi kartaa? Maanta xoog baad leedahay, xoolaad leedahay, cilmi baad leedahay, aqoon baad leedahay, aftahan baad tahay, doodyahan baad tahay, indheer garad baad. Xaggee dhibaatadani kaaga timi? Ilaa ayn? Waa inaa isweydiisaa afka qalaad, xaggee waxaanay ka socdaan? Yaa kuu geystay dhibaatada? Yaa waxaan kuu dhibaatadan kuu geystay? Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino, waa xadiis saxiixa wey. Qofka mu'minkaa hal god laba jeer lagama qaniino, nabigeena calayhi salatu wasalaam. Ilaa ayn? Inaga qaniyo way dhaaftay, raamsi bay maraysaa, raamsi saasaa laynoo raamsanaya, dardaroodhiib, dunyo gaarsii, dareerteesii, sida hilibkaa laynoo boobayaabaan. Yaa inoo geystay marka dhibaatada? Yaa inoo geystay? Inaynu fakarno, caqligeenu shaqeeyo, wax isweydiino, war waxaan maxay nagu dhaceen? War gafuuro caddan ina hor taagan ee 80 jirada ee qoraxda casarka joogtaya ee cimrigeenni laastay ee nolosheenni baabi'iyey, maxay inoo qabtaan? Maxay inoogu filan yihiin? Caawa dhalinyarada Soomaaliyeed waa baahan yihin. Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalla 60% duruuf baa haysa. Haddaynaan been isu sheegin, haddaynan fakdeeni iyo beenteeni sheegayn, Maraykanka raggii Maraykan jiiday baanu nahay. Markaan faanayno, Maraykanka raggii jiiday baanu nahay, raggii maxaynu jiidnay Maraykan? 14 nin oo Maraykan aynu dilno, 5000 oo qof oo Soomaaliya naga dilay. Faankeena ugu weyn waa kaa, raggii Maraykanka xasuuqay, Maraykanka liqay, soo annaga maaha? Ha, raggii Etoobiya dudubiyey, oo Etoobiya markaad dudubinayso qof baa ahayd, hadda adugu qof baata. Eegi, hadda adugu ma qof baata? Etoobiya markaad liqaysay rag baa joogay, libaaxyaa joogay, adu maxaa tahay maanta? Maanta anaad ii xoog weyn tahay, anigu adaan kuu xoog weynahay, Xasan Faarax buu xoog weyn yahay, Xaliima Sahri iska celinaysaa, qabyaalad baynu u kala fadhinaa, niic baynu halkaa kusoo. Maxaynu haynaa maanta? Maanta maxaynu haynaa? Meeshaynu fakari lahayna, raggii iyo dumarkii, weliba dhallinyaradan la hadlaya, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilashaha, qabyaalad baa kala soo fadhiya. Bal gabadh yacni bilaa mustaqbala oo qurbaha joogta oo dacalbasara oo yaaban oo afarta qablabala kaga timi oo Ilaahay yaab u keenay oo meel ay joogtaan garan oo halkaa qabyaalad kusoo qoraysa, mid miyaarta FIFA nabadii nool, Axmed Madoobe waa qabdhuxulaysta, maye Farmaajo waa tuug, halkaasay kusoo feegaanaysa. Adigii baa yaaban, yaa miskiin, yaa tacbaan naya, adigii baa yaaban oo gaajaysan oo duruufaysan oo afarta qablabala kaaga timi oo waxba aan hayn oo noloshii ka dhacay oo qurbo jooga. Meeshaad fikiri lahayd oo dhihi lahayd gabdhaha adduunka la tartan, gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaalkaa qoriga ka qabo, talada fiican sii, aabbaha la tali, ninkaaga la tali, wiilkaaga la tali, oo tala fiican iyo wanaag. Gurigu asaas buu ka dhismaa. Guri kasta oo la dhisi miyaatan guriga dusha laga soo bilaabo ma jiro. Gurigu asaas buu ka bilowdaa. Asaaskuna waa hooyada wey, waa hablaha wey, waa dumarkeenna wey, waa haweenkeenna wey, waa dumarkeenna sharafta iyo karaamada badan wey. Asaaska halkaasinu kasoo bilaabana. Eegi halkaasinu haddii asaas marka, bal waxaa wey u fiirsataan qof kasta oo dhaqan xun, caruurnimada maaragtay, qof weyn oo nin ilmo yaroo qof waayeela caayaya maaragtay, qof intuu halkaa soo fadhiisto cid aan dhaafayno, qabiil iyo qashaambiir iyo dumar, qof waliba gurigooda wuxuu kala yimaado wey. Haddaad gurigiina wadaniyad iyo akhlaaq iyo daljacayl iyo waxa weeye magaranaysaa dhiiranaan iyo dadnimo haddaa kala timaado, dadnimadaasuma kaa muuqanayso. Haddaad qabyaalad gurigiina lagugu soo koriyena, qabyaaladunbaa halkaa lasoo fadhiisanaysaa, sida ragga qaarka markaas halkaa qabyaalad ka sheekeynaysaa, reer qasax haddaan nahay, reer qura haddaan nahay, cerkaan taabanay, reerkaa waa la burbur, halkaasaad qabyaalad lasoo fadhiisanaysa. Waa markaad miskiin tahay dee, waa markaad yani cayntayn tahay, markaad qof aan waxba talaatabaystayn, waxba aan goyn karin aad tahay. Eegi, halkaasaad lasoo fadhi. Dumarkuna waa sidaas oo kale. Gabadha guri fiican ka timaada, dhaqan iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo Soomaali jacayl iyo wadaniyad iyo guubaabo iyo talay la timaada.
Eegi, dumarka Soomaaliyeed inkaarta ugu weyn waa iyaga ummadda Soomaaliyeed haystaa ee dalkii ummaddaba halkaa dhigtay. Balaayada dahabka iyo hagbadaha iyo dagaalada waxay ku bixinayaan hayaab. Nin tuuga waxuu ka imanayaa maamul goboleed ama xildhibaan daalina ka imanaya Muqdisho, qurbuhu imanaya. Waxa wallaahi ugu badan ee xafladaha dhiga ee lookaalada kireeya, ee xitaa lookaal baa inta la kireeyo $5,000 baa laga qaaday, markaasuu yaraanaya. Kii inta la kansolay lacagta lama soo celin kare baa mid kaloo 10,000 oo loo kireeya. Yaa sameeya? Haweenka Soomaaliyeed baa sameeya, dumarka Soomaaliyeed baa sameeya. Dhibaatadu yaa ku dhacda? Iyaga. Yaa goblama? Iyaga. Yaa asay qaada? Iyaga. Yaa qurbaha ku baaba'ay oo ku jilicsan? Iyaga. Yaa 10 ciyaala inta laga dhalo lagaga tagaa? Iyaga. Yaa faaginada riixaya? Iyaga. Yaa le Farmaajo guul, nici guul? Iyaga. Yacni dhan walba u baabeen. Dhalinyaradii Soomaaliyeedna in lookaala fadhida, in qabyaalad ka sheekaynaysa, in bukaan socoda, in reernimo la taga. Dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata, haddii shalay maamul goboleedada lagu eedeynayay, maanta dhibaatada maanta dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay fadhidaa iyo dowladda Soomaaliya nabadii nolol. Iyagaa fidmo wadayaala, iyagaa ummadda madaxa isu gelinaya, iyagaa Kismaayo buuqa ka wada, iyagaan xal ogolayn, iyagaa wax kasta diidan. Eeg, sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Channelkaygana Cabdifataax Boodheri baa ku qoran, subscribe-ka saaro, gambaleelka taabto, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Kollay dee anigu waan hadlayaa, intii Ilaahay hadaayadu qoray way ku hadeysmaysaa. Anigu xaqaan halkaa la soo fadhiisanaya. Eegi, xaqaan anigu halkaa la soo fadhiisanaya. Khayr iyo baraka haddii rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Asxaabay, sidaa hore idinku sheegay, telefoonka halkaas idinku soo qoray, dadka dhibaataysan ila soo xidhiisiiya. Waxaana ka xumay xalay dhowr qof ay soo wacay oo Soomaaliya iga soo wacay, balse telefoonka gurigan kaga tegay oo afuradii iyo suxuurtii adugu dee waa iska yardaalay. Laakiin insha Allah bidnillahi kariim waan qabanayaa, dadka layla soo xidhiisiiyo insha Allah bidnillahi kariim. Dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee dhiban ee dowladnimadooda la hortaagan yihin, eegi, dowladnimadooda dad baa ileen hortaagan. Dadkaa dhibaataysan maanta liin bay kaadsi lahaayeen oo waxa weye dabaqyo dhaadheer bay ku afuri lahaayeen. Raggana dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii wanaagoodii hortaagane, Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo waxba yaan laydin kala qaadin. Raggani nin waliba hawshiisu wataa. Weliba maanta dowladda Soomaaliya hawl gaara wadata. Guuliga gobonima idin rajayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, walaalka Cabdifatax Boodheri iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan subscribe-ka saar channelka, gaarsii saaxiibada, gambareelkana taamo. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, waxaan ka tagay warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.